Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxa uu ka socdaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Kulankan uu shirgudoominayo Madaxweyne Deni ayaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Garowe iyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa xaalad kacsanaana. Shirkan ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo la xiriira xaaladda taagan, gaar ahaan hubanti la'aanta ka jirta Garowe oo uu sababay dagaalkii ka dhacay magaalada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada xukuumadda iyo weliba ciidamada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha, islamarkaasina ku andacoonaya in madaxweynuhu sidii loo rabay aanu waxba u wadin. Dad badan ayaa tan iyo xalay ka barakacay caasimadda Garowe kadib markii si weyn magaalada loogu faafiyey warar xambaarsan dhiilo colaadeed, taasi oo u dhaxaysa ciidamada labada ah ee ishor fadhiya, islamarkaasina la sheegay in dagaal uu dhacayo. Ugu dambeyntiina maamulka gobolku ay ka hadleen, islamarkaasina ay sheegeen wararkaasi inay yihiin warar been abuura. Waxaase wararkaasi beeniyey guddiga ammaanka gobolka Nugaal, islamarkaasina sheegay in ay dhaqan gashay xabad joojintii ay dhinacyada dagaalamay dhex dhigeen isimada gobolka. Xaaladda Garowe ayaa haatan degan, waxaana la sugayaa in ay yimaadaan isimada oo shir deg dega markaasi yeelanaya, khilaafka siyaasadeed ee deegaanada Puntland ka jirana ka yeelanaya. Sidii arrintaasina xal looga gaadhi lahaa ayay isimadu markaasi ku hawl jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee dowladda federaalka ku matala Puntland ee markaasi xildhibaanada ah, kuwaasi oo ku hawl jira sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa, mar dambena aanay usoo noqoteen. Warar kale oo hoose aanu helayna ayaa waxau sheegayaan in shirka kadib uu madaxweynaha Puntland la hadli doono warbaahinta, islamarkaasina shacabka uu kala hadli doono xaaladaha jira, kana warbixin doono waxyaabihii dhacay iyo sida laga yeeli doono. Lama oga in madaxweynuhu uu markaasi u dayn doono shirkaasi iyo arrintaasi in isimada dhaqanka ay galaan sidii horeba looga bartay, balse madaxweynaha ayaa goordhow warbaahinta la hadli doona sida wararku sheegayaan. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo isimada ay kulan wada yeelan doonaan, kadibna isimada loo dayn doono inay arrintaasi kasoo tala bixiyaan, kadibna madaxweynuhu markaasi arrintaasi ka hadlo kuna qaato qodobada ay markaasi kasoo saaraan. Xaaladda Garowe ayaa maanta deganaan weyn laga dareemaya kadib xalay markii laga cabsi qabay in mar kale uu dagaal ka qarxo, islamarkaasina la sheegay in dad fara badan ay ka qaxeen oo ay joogaan xaafado kale iyo weliba magaalada meelo ka baxsan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.